Garanaysaba imaba taqaano Dhulbahanta. Haddaad taqaano ama aqoon u leedahay ama dadku la soo gogoostay historygu yaallay aad garanayso, mabaad tidhaahdeenba aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu leenahay 500 oo habrood oo qabaasada ah oo dhaga iyo indha yaa aan lahayna shanta farood kaala soo baxaya, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin muudka gal qofkaasoo waxay ku mashquulsan yihiin hartiis harti, hartiis harti, hartiis harti, hartiga iyo awowgiinba wase maamulkiina iyo raggiina dhacsada. Odaygaasi beri horuu dhintay, he's gone forever. Dhiiggeenu ku jiraa, qof nool ma aha, waa qof beri hore dhintay. DNA-giisii ayaa inagu jira. Dantuna nin reer Puntland oo saa ka hadlaya ayaan maqlayay xalay, xitaa waa maqlayay mid kale. Waxa ay ku doodayaan hartiga aad sheegaysaan ma aha siyaasad, waa qabiil aanu beri hore ka dhalanay. Iyagii harti hartiga ku tuugsanaya baa anagii nagu bedelaya. Ka warrama oo nale haddana. How dare you? Marna waxaad leedahay hartiga you against them, marna waxaad leedahay adiga ayaa doonaya. Which one?
Samsame walaala, ku soo noqo mawduuceenan.
Iisug inaadeer.
La duminaya.
Inaadeer, waxaa iga keenaya waa odaygana. Iisug inaadeerte. Inaadeer, isinkeenii baa hadlay oo waxaan ka hadlay bilanay, miyaadan dhegaysan?
War isimadu waxay u shaqeeyaan Deni bay u shaqeeyaan, maamulkay duminayaan. Isimada qaarkood, kulli ma wade, waa qaarkood baa Deni u shaqeeya, qabiiliyan iyo qoys ahaan Deni ugu shaqeeya oo duminaya dowladda Khaatumo, oo lacagta 500,000 ee kuna waxbay ka ogyiin la keena wadanka ee la raba in lagu dumay, waayo wiil kama dhiman iyaga. Dastuurka maxaa loo diiday? Ku soco.
Inaadeer, hadalkan aan ka hadlayaa ma aha odaygan, waa usoo noqonaya odaygan aa runta uga dhow midkeenna. Odaygan runtu ka hadlayaa, laakiin isinkeenu wuxuu ka hadlay wax dhow oo shan jiradu iyo afar jiradu ay garan karaan. Waa maxay waxaasi? Qabiil iyo harti baa laga hadlay iyo miidiyaa laga hadlay iyo darimo odhan iyo what the hell? Maxay tahay waxaas? Yaa u dirsada waxaa? Afhayeenka Deni maaha, yaa afhayeenka harti ma aha, miidiyaha kama shaqeeyo, shaqo kuma laha. Qof dadkan miidiyaha ka hadlaya isagu ma dhalin, shaqo kuma laha. Isim baa tahay, madaxaanu kuu duubnay, madaxaa noo saaran tahay, shaqadaada qabso. Shaqadaada waa maxay? Dowladooda ilaaliso, ragga isqaldaya oo dhexdooda istaagtoo tidaahay sidaa maaha, sidaa weeye. Yaa ee annagu Deni afhayeen maana u dooran dee, maxaa la dhahay, ma lihin nin Deni afhayeen.
Anoo Xamar jooga ku ogolahay, maxaa ka hadlaysaa marka?
Maya.
Anoo Hawiye ah baa ku ogolahay.
Waa ogahay. Waa ogahay, anna waa ku ogolahay. Marka waxaan usoo noqonayaa odayga kan, odayga Majarteen ee garka cad leh. Wuxuu ka hadlayaa fact, hadalka dhabta buu ka hadlayaa. Hadalka Majeerteen gurigiisa yaal weeye. Waayo dheh, Hindida ayaa hortiisa loo soo dhiibi jiray, miyaad ilowdeen? Waxa uu Lugatoor ku hadlayo waa waxa dhabta ee guriga Garowe yaalla, waa waxa dhabta ah Hindiga warfaafinta u shaqeeya, waa waxa dhabta ee uu ka hadlayo. Gabdhaha harti harti buubiyaa ee Qaatumo dhexda ka saaraa waxa ay ku hadlayaan waa waxa guriga Garoowe yaalla. Ninkanna isimadii kale, boqorkiyoo jooga, islaamkiyoo jooga, mid kasta oo jooga, waxa ka Kismaayo jooga ama Xamar loogu dhiibay, shacabku yuu kicin weeye. Madoqomaatiin reer Qaatumo, reer Qaatumo lama doonayo. Dab yar oo la afuufay oo kulul baa lagugu taabanayaa marba shurruq, waad ka yara cararaysaa 2 beri, maalinta saddexaadna waad usoo noqonaysaa. Been miyaa taas? Ninkan markuu ka hadlayo Isaaq iyo annaga waxbaa noo dhexeeya, absolutely. Maalintii Puntland la dhisay iyo maanta inta ka dhexleh yaa way iswateen labada tani. Cidda u dhexaysa ay ka loonaan waayeenna waa innaga. See weeye? Maalintii Puntland la dhisay waxa uu kuu dabamaray reerkan, uu kuu dabamaray qadarinta aad ka weyday, kursiga aad ka weyday, dhulkaagiyo sida laga yeelay. Inaadan reeruhu waa iswateen dee, maxaa kugu dhacay? Miyaad ilowdeen wiilkii Cabdihebel ahaa, Cabdikaafi miyuu ahaa, Wiilkii maxay tahay dee iminka nimankii kala raacay maalintii Garowe la sii daynayay, anigu miidiyahan saa u joogay inaadeer. Wiilashii Dhulbahantee lala xidhay jeelkaa lagu dhaafay inaadeer. Wiilkii saaqna inta bariis iyo hilib reerkoodii loo keliyay, madafakaris baa tihiin Dhulbahantow oo kalabiin kalabiin dhashay oo weliba.
Waaxid Gamaadi, Cabdiwaaxid Gamaadi.
Magar Cabdiwaaxid maalintii bariiska iyo hilibka Garowe loogu kariyey ee isimadii garka cadcaddaa ee Isaaq ay yimaadeen ee gogasha loo dhigay ee halka uu gabayga mariyey, yaa wiilasheenii lala xidhay jeelka ayaa lagu laaway. Anagu miidiyaha dadka sidan uga hadlayaan anigu ku jiray oo lahaa kuwaasi dad ma leh, laakiin Cabdiwaaxid reerkooda waa la iska dhisaya. Adiga waa lagu hantiyey, hanti baa tahay. Markuu ku leeyahay ninka Majeerteen uu halkaa ka hadlay, uu leeyahay khayraad weeye Dhulbahante, khayraad weeye Warsangeli, khayraad weeye Awrtable, khayraad weeye maxay tahay xitaa Majeerteenka yaryar. Marka uu ku leeyahay, ma inuu been sheegayaad moode? Qofka kaliya af ku soo taagaya weli fartiisu filiq filiq leedahay waa Dhulbahanta. Reeraha kale oo dhan beri hore caloosha la dhigay, la liqay, dalan baa la siiyey, musqushaa lagu shubay. Maxaa ka hadlaysaa?
Sax, aan kugu
Ninka Dhulbaanta la yidhaahdo baa lagu ka firfirleeyihiin. Odaygan baan haddaba inaadan ku gabagabaynayaa. Adeer, iska hadlow ina igare adeer, ama ka hadal Garoowe ama Kismaayo ka hadal. Oday yaroo Majeerteena oo Isaaq leefleefayaa tahay. Haddaan kuu sheegayaa, wallaahi aabbahaana mana geyn karo, awowgaana nama geyn karo. Wiil ayadoo naga dhimanin oo aanu buuxno tiro iyo tayo, annagaa Isaaq ku nidhi futada hooyadii wasa, annagaa ku nidhi oo diidnay oo nidhi Soomaali lama kala goynayo. Alaaboo dadkan gafuurka waaweyn leh, fuck you, qaado.
Jeclahay maanta hiidka inuu ku gaaro wallaahi. Laakiin waxaa ogaataa maxaabiista MJ-da oo Hargeysa joogta inay la baxeen mar hore, taa ogow adigana waa la siiyey inay isla shaqeeyaan, taasaa kuu cad.
Leefleefayaan, yes. Haye, ninka adiga kule dani ma odhan ba adiga madax ku ah, muxuu kuu sheegaya? Ka kale wuu naban yahay. Naa nimankan isimada ah, naagaha iyo caruuroo seefaha la soo baxa, la soo haddii kale ina keena aan dhoofnay xaafadoo dhan aan gabagabayno. Ina keena naayaara, ina keena aan dhacsana dalka. Rag ma jiro.
Kurush, kurush, wiilka Chris.
Ilma adeerayaal, horta waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo SSC Khaatumo. Ilma adeerayaal, 34 sannadood ayay jirtaa maamulkan daciif ee taagta daran.
Naayaa Naagtaada kale adna baryo kulul baan baradhada iyo kulul kaa gelinayaa, ogow. Nacala abuugta nacal wash.
Hadda waa nin baan umlanayaa.
Waan ka xidhay, farahan ka xidhay, ku soco.
Ilma adeerayaal, maamulkan taagta daran ee argagixisada SNM 34 sannadood buu sheeganayaa maamul. Maamulkan dhabayacada loo dhisay eenu u dhisnay ee ku khaldannay, khaladka weyn naga dhacay 1998 la dhisay, wuxuu jiraa 27 sano. Intay labadaa maamul jiray lagama maqal waynu isku darsanayna. Maxaa maanta keenay? Waa in la isweydiiyaa. Maanta 2025, iyadoo la ogyahay shir inuu Baran ka dhacay u dhexeeya Siciid Harti, Maxamuud Harti, bahwadaagtooda, shirkaasoo go'aamadii ka soo baxay ahaa in lala dagaalamo Somaliland iyo Iidoor, lagana saaro degmada Ceerigaabo oo dhan, magaalada Ceerigaabo iska badaa, degmada dhan ba laga saaro wixii ay meesha ka joogaan. Inay maanta Majeerteen dhabarjebin sameeyaan oo yidhaahdaan Somaliland u gacan haadiyaan, yidhaahdaan Somaliland baanu hal cadow wada leenahnay, maantana raggoodii ismada isku sheegayey qaarkood yidhaahdaan Somaliland Garowe Hargeysa la mideynayaa. Maxaa keenay maanta? Waana isweydiisid. Inay maanta social mediaha ka Iidoor leefaan Majeerteen, maxaa keenay? Maxaa sabab u ah? Waa in la isweydiiyaa. Ilmaadeeryaal, waxaa keenay midnimada taariikhiyana ayaa dhacday. Midnimo taariikhiyana oo 102 sannadood la arkin ayaa dhalatay 2023. Dowladdii Daraawiisheed maalintay jabtay 1921, Dhulbaahanta iyo wixii la deganaa way kala qaybsanaayeen 102 sannadood. 102da sannadood ee la kala qaybsanaa, cadowga labada dhinac naga xiga way dabaaldegayeen, farxad bay ku jireen, waxayna islahaayeen Siciid Harti dib dambe looma arki doono. Ilaahay farash buu noo furay, wuuna mideeyey. Rag badan, rag badan, rag badan oo weligood qaarkood xitaa ciyaal dhalin oo aan guursanin ayaa dhintay oo god u galay, qaar badanna way dhaawacmeen. Hooyooyin badan baa goblamay, aabbayaal badan baa goblamay, rag agoomo badan baa maanta dhulkeenii joogo aabbayaashood dhinteen. Maxayna u dhinteen? Magac Dhulbahante umaysan dhimanin, magac Fiqishini umaysan dhimanin, magac Gabooye umaysan dhimanin, magac reer kale oo SSC Khaatumo ahaan umaysan dhimanin. Waxay u dhinteen mabaadii, qadiyad, fikrad ayay u dhinteen la yidhaahdo SSC Khaatumo. In gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn noqdaan dad masiirkooda ka tashada, u taliya, dad loo talinin inay noqdaan oo iyagu go'aankooda iska leeyihiin dhulkooda. Raggaasu aakhiree waxay u aadeen oo naftooda u hibeeyeen in wiilka maanta nool iyo ka dhalan doona iyo ka sii dhalan doona, in gabadha maanta nool iyo gabadha dhalan doonta iyo gabadha sii dhalan doonta inay helaan, ku noolaadaan farxad, ku noolaadaan kalsooni, ku noolaadaan taladooda ay ugu leeyihiin, in la hoosgeynin reer kale. Waynu guulaysanay, laakiin guushii, ilma adeerayaal, waxaa raba inay afgembiyaan wax magarato iyo horgalo iswata, nacas nacas dhalay oo laga waalay oo harti is harti looga dhigay inay tahay dan Dhulbahante ama dan Fiqishini ama dan Gabooye ama dan reer SSC Khaatumo. Nacas nacas dhalay oo lagu yidhi wixii aad soo martay iska ilow, iyo horgale horgale dhalay oo caloosha oo shaqaysta ah oo faraha kula jira Garowe iyo Hargeysa. Kii Hargeysa faraha kula jiray hadduu laga maqlo magaca Hargeysa ama Somaliland waa la dilayaa, wuu og yahay. Kaasi meel baa looga soo wada jeestay. Laakiin waxaa dhibaatada taagan maanta waxa weeye
You can't be using your phone.
Qofka mute ku furan yahay baan u malaynayaa. Dhibaatada maanta taagan waxaa weeye horgalayaashii nagu dhex jiray ee dhinaca Puntland ka socday ayaa markay Puntland yidhaahdaan lama diliyo, markay yidhaahdaan Harti is Harti lama diliyo. Dhibaataduna taa weeye. Ninka maanta waxaan ku jiray qol wiil la yidhaahdo Jaamacadda oo Majeerteena, wuxuu soo saartay Khaatumo iyo Banaadir maxaa ka dhexeeya. Markaan u fuulay aan la yaro dooday, wuxuu igu yidhi Harti waa Harti, waana laisku baahan yahay, waan kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Puntland in la waday noqdo oo maamulkaada adoo haysta iyo anoo keega haysta isku siyaasad noqono weeye buu igu yidhi. Waxyaalahaasuu ila soo galay. Waxaan ku yidhi Harti Harti hadday tahay Harti oo daacadnimo ee kaa tahay, maamulka SSC Khaatumo maadan hagardaameen. Hartiis Harti hadday dhab kaa tahay, 27 sannadood kursiga madaxtinimadii lagu heshiiyey, maamulkii la wada dhistay, madaxweyne kama noqon lahayn nin Maxamuud Salaabaana. Ninka Maxamuud Saleebaan markuu isku soo sharaxayo isagoo madaxweyne ka ah Puntland kursiga federaalka, madaxweyne ama ra'iisul wasaare markuu helo, waxaa kursiga ku bedela nin kaloo Majeerteen oo Maxamuud Salaabaana. Calaa kulli xaal, ninkii qolkii waa iga tuuray markuu arkay in Harti is Harti isun igu khaldi karin. Ilma adeerayaal, cadowga gudaha ee nugu jira ee SSC Khaatumo nala sheeganaya ayaa ugu xun kana daran cadowga shisheeyaha ah ee halkaa taagan ee reerka kale ah. Majeerteen awood uu wax nagaga qaado ma laha, keliya waxay adeegsan karaan mid kaloo reer SSC Khaatumo ah. Garaadadeenii ayay u tagaan iyagoo wata wax magaratadii reer SSC Khaatumo sheeganayay ama tiim dhiman dhiman. Garaadada markay u tagaana waxay ka dhaadhiciyaan in la burburinayo SSC Khaatumo iyo Puntland, loona adeegsaday dad reer SSC Khaatumo ah. Dabadeedna garaadadeenii baa soo hadlaya. Inay hadlaan amaysan ahayn, laakiin waa iska isin waxbuu xeerinayaa. Laakiin anagu dheg uma dhigino garaadadeena. Garaadadu waxay doonaan ha ku hadlaan, anagu halganka waanu wadinaa, waanu wadinaa, waanu wadinaa. Farakutiris weeye ragga horgalada ah ee Majeerteenismoodka ah, Maxamuud Saleebaan smoodka ah, danaha Puntland u shaqeeya. Raggaas waa farakutiris. Baarlamaankii sagaal bay ka noqdeen, guddoomiyihii baarlamaanka iyo sagaal nin. Kuwa maanta hadlaya yidhi waxaanu nahnay shacabka rayidka, saddex qof baa ahaayeen meel soo istaagay.
Waa fara ku tiris, wadnihii baa dhag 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 leh.
Karuusha adaa ku haystee, ku soco, soo dhig markaan isma sii.
Waxaan soo gabagabeynayaa, ilmaadeer, hala fejignaado. Waxaad sharaf ku leedahay dhulkaaga hooyaan maqli jiray. Waxaad sharaf ku leedahay SSC Khaatumo, midnimada SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda. Walaalayaal, sharaf baad ku leedahay gabadha reer SSC Khaatumo.
Soomaalinimo.
Iyo soomaalinimo, absolutely. Soomaalinimadu waa lama taabtaan, taasu waa mid.
Inay ku soco, isma degan ma joogto.
Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka dagaal baa lagula jiraa.